Wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa Soomaaliya oo lagu soo daray liiska dalalka musuq maasuq uu hadheeyey, welibana caalamka oo dhan lagu daray kaalinta koowaad. Haddaba kooxda Damul Jadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba horey waxay ugu caanbaxeen musuq maasuq iyo ayax gaajaysan oo dalka Soomaaliya ku habsaday, haddana ayagaa talada dalka Soomaaliya la wareegay. Sanadihii lasoo dhaafay ee dowladdii hore ee hoggaanku haysay, isbeddel yar ayaa dhinaca musuq maasuqa iyo la dagaalanka ay dowladda Soomaaliya ay kaalimahii hore ee lagu yaqaanay ay waxooga kor uga soo kacday, balse laakiin hadda waxaa dib loogu celiyey warbixintii ugu dambeysay inay tahay dunida oo dhan lambar one oo ay kaalinta koowaad ku jirto musuq maasuqa dalalka ay halakeeyeen. Haddaba dowladda iyada oo sanad wax ka yar joogta in sanadkii koowaadba ay saa ula kowsato musuq maasuqa, oo sanadka 2023-ka oo maalmihiis ugu horreeyey maaragtay warbixintiisa lasoo saaray in halkaasi ay ka gasho, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan sheegay in musuq maasuq uu xaaraan yahay, waxyaalo lamid a, iyada oo ay xusid mudan tahay in barnaamij aynu horey uga hadalnay aynu kaga hadalnay arrinta ku saabsan musuq maasuqa, oo xataa iska daa dowladda dhexdeeda xaasaskii madaxweynuhu ay isku haystaan arrimo musuq maasuq iyo boob hantiyadeed. Arrintaasi barnaamijkeena ayaynu ku qaada dhigi doonaa. Waxaa kaloo si kooban barnaamijkeena uga hadli doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu dibadda ama bannaanka ka joogay siyaasadda Soomaaliya, welibana ay doorashadu socotay, waxa uu ahaa siyaasiyiintii sida weyn uga soo horjeeday in kuraasta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya shakhsi gaara loo xidho. Kursigii ugu horreeyey ee maamulkiisa uu qabtay doorashadeeda ee guddigii uu ra-iisul wasaarihiisu soo magacaabay ayaa waxaa arrintii uu ka in badan ka calaacali jiray ama ka caban jiray ayuu ku sameeyey. Marka waxay muujinaysaa in laftiisu yahay shakhsiga ugu horeeya ee musuqa iyo musuq maasuqa iyo waxyaabaha uu dowladdii hore ku dhaliilahayay inuu isagu lambar one ka yahay oo isagu kaga horeeya. Arrintaasna si kooban baan iyadana usoo qaadan doonaa. Arrimahaas ayaan barnaamijkeena kaga hadli doonaa. Waxaan ku horreyn doonaa daawadayaal arrinta musuq maasuqa iyo kaalinta ay Soomaaliya ka gashay. Soomaaliya ayaa marka safka hore ka gashay wadamada ugu musuq maasuqa badan caalamka, sida lagu sheegay warbixinta 2022-ka ee hay-adda arrintaasi ayadu soo saarta. Sanadkan waxay hay-addani sahan ay ku samaysay 180 dal oo caalamka oo dhan ku yaala, waxaana loo kala saaray kuwo ay naafeeyeen musuq maasuqa iyo kuwo ka guuleystay. Hay-adda ayaa waxay shaaca ka qaatay in Soomaaliya ay hogaaminayso liiska wadamada uu la degay musuq maasuqu, islamarkaasna waxa ay gashay kaalinta koowaad sida ku xusan warbixintaasi lasoo saaray. Sida ay muujinayso warbixinta, Soomaaliya ayaa hoos uga sii dhacday halkii ay joogtay sanadkii 2021-ka, markaasi oo ay gashay kaalinta labaad, waxaana ka horreysay waddanka ee Suudaanta Koonfureed, halka kaalinta labaadna ay ku jirtay Soomaaliya iyo Syria. Hase ahaatee qiimeynta cusub ee hadda lasoo saaray ayaa waxa ay mar kale Soomaaliya ay hoos uga dhacday in lambarkii labaad ee sanadkii hore ay ku jirtay in sanadkan ay gashay lambarka koowaad oo ay kasii hoos martay. Waxayna muujinaysaa arrintaasi in dowladda cusub ay durba maaragtay waxa weeyaan musuq maasuqa halkii ugu hooseysay ay bilo kooban ay ku gaadhsiisay. Warbixintan cusub waxyaabaha qiimeynta ee lagu soo saaray waxaa ka mid ah laaluushka iyo madaxda oo aan lagula xisaabtamin musuq maasuqa, taasi oo kordhisay falalka xatooyada ah ee hantida ummadda lagu dhacayo. Sidoo kale waxay hay'addu intaas ay kusii dartay in inta badan dalalka ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan wax isdabamarinta iyo sidoo kale waxyaabaha keenaya musuq maasuqa baahsan. Dhinaca kale waxaa isla warbixintan lagu qaybiyey ee dalalka horumarka ka gaadhay ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo kuwa musuq maasuq la-aanta, sida ay warbixinta ay ku sheegtay. Transparency International ayaa waxa ay sheegtay in ay Denmark ay noqotay dalka ugu musuq maasuqa yar caalamka, waxaana ku xiga dalka Finland iyo sidoo kale New Zealand oo ku jira kaalinta labaad. Dalalka ayaa si gaar ah loogu bogaadiyey sida ay ula dagaalameen musuq maasuqa. Si kastaba dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ayaa mar waliba ee ku celcelisa inay la dagaalanto musuq maasuqa. Dhowrtii bilood ee lasoo dhaafay marka loo fiiriyo, wasaaraddii maaliyadda ee ka horreysay wasaaraddan ayaa ahayd wasaaraddii ku guuleysatay in la dagaalanka musuq maasuqa ay u sahlayso inay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ay kasoo gudubto ee hawsha deyn cafinta, taasi oo lagu xidhay la dagaalanka musuq maasuqa.
Wejigii ugu dambeeyey ee deyn cafinta oo arrinta ugu muhiimsan ee lagu xidhay Soomaaliya ay tahay inay la dagaalanto musuq maasuqa ayayna dowladdaas soo gaadhsiisay. Balse laakiin bilo yar kooban waxa ay Soomaaliya dib uga dhacday kaalintii ay sanadkii hore gashay, waxayna muujinaysaa arrintaasi musuq maasuqa baahsan ee dowladda ee ka dhex jira Soomaaliya. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii xaafadda ama qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta musuq maasuqa ay gudaha u gashay, oo heer xataa gurigii madaxtooyada Soomaaliya la isugu qaacan qaado qandaraasyo iyo hanti umadeed sidii loo kala qaadan lahaa. Waxaa nasiib darro ah, bal iska daaya dowladda inteedii kale, in xaafaddii madaxweynaha uu musuq maasuqa halkaasi uu ka gaadhsiisan yahay. Marka la fiiriyo dowladda Soomaaliya hadda, hadday noqoto shaqaalaynta, hadday noqoto darajada ciidamada, hadday noqoto xilalka la magacaabayo, intuba waxay salka ku haysaa arrimo musuq maasuq. Madaxweynaha Soomaaliya markii uu ku tartamahayey doorashadii waxauu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqaalaha dowladda oo aynaan midab sooci doonin, in siyaasadda aan lagu ugaarsanayn. Balse laakiin hadalkaasi wuxuu ahaa qawda maqasi waxna u qabanin. Wuxuu bilaabay marka uu yimid in dadkii shaqaalaha u ah oo qaarkood laga soo gaaray xukunkiisii hore, mudaxileedkiisii hore, oo ilaa mudaxileedkii Madaxweyne Farmaajo dhammaystay oo shaqadaas dowladda u hay, waxaana ay ku sii joogeen oo ku mutaysteen inay la sii shaqeeyaan dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii ka dambeysay, in shaqadooda ay wanaagsanayd. Balse laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo qabyaalad iyo eex arrintaasi ka wada, gebi ahaanba waxaa laga saaray dad dhallinyaro ka badan 3000 oo shaqaalaha rayidka ah, waxaana lagu bedelay dad qaraabo iyo jifo iyo qoys iyo qabiil lagu wada keenay. Wasaaradaha Soomaaliya oo dhan ayayna arrintaasi ka jirta. Musuq maasuqa meelaha ugu halisan ee uu gaadhay waxaa ka mid ah qaraxii Soobatuu ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, ee dadka faraha badan ee 200 kor u dhaafaya ay ku geeriyoodeen. Dhaawacyadii halkaasi ka dhashay iyo dadkii halkaas ku dhaawacmay, dadka masaakiinta halkaasi ku dhaawacmay, dhaawacyadii liitay waa la qabyaaladay. Bal wax kale iska daay, leanna wasaaradaha cidda maaragtay wasiire ku lahan dowladda Soomaaliya ayaa dhaawacyadooda la qaaday, ayadoon loo fiirinahaynin siday dadkaasi u kala daran yihiin. Dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin oo qaraxaasi wax ku yeeloobay ayaa waxaa lasoo wariyey in musuq maasuq dartii loo dhaafiyey oo diyaaraddii looga qaaday, ayagoo dadka iyaga ka fiicnaa oo caafimaad ahaan ka wanaagsanaa dalka gudihiisana wax looga qabanhayay, qabyaalad lagu hormariyey, kii daraana looga tegay dalka Soomaaliya gudihiisa. Haddaba halkaas ayay gaadhay qabyaaladdu, meel kale bal iska daa, oo dhaawiciibaa xataa iyo dadkii masaakiinta ee dhibanaha ah ee xataa qof xukun iyo dad Soomaaliyeed inuu cadaalad samo laga filayay iska daaye, dadka kale ee bannaanka jooga ee rayidka ee shacabka een dowlad ahayn ayaaba u cadaalad samo oo maaragtay u gargaara dadka noocaasa. Maxaad malaynaysaa marka dowladdii la rabay waxyaabaha noocaasa inay dadka Soomaaliya hormarisa ayaa waxay ku dhaqmaysaa in halkaasi ay gaadho maaragtay waxa weeyaan cadaalad xumida iyo eexda iyo qabiilka. Marka arrimahaas oo dhan la fiiriyo iyo warbixinta soo baxday, waxaa moodaa in kaalintii ay sanadkii hore gashay oo kaalinta labaad iyada lafteeda aysan fiicnayn, balse laakiin tilmaamahaysay sanado badan oo ay Soomaaliya kaalinta koowaad galaysay inay kor usoo yar hinqatay, haddana inay dib u laba dhacdo oo ay dib u laba kafto waxaa tilmaamaysaa muddada yar ee kooban oo 7 bilood ay dowladdu jirto in ay durba ay hoos u noqotay. Marka 3 sano oo dambe iyo dheeraad oo xukunka mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud ka dhiman lama maaragtay waxa weeyaan saadaalin karo sida ay noqon doonto marka ay xukunkaasi ay dhammaysto. Marka arrintaasi waa arrin masiibo ku ah inta qabyaaladda iyo eexda iyo musuq maasuqa iyo waxisdabamarinta iyo dhaca ummadda hantideeda lagu jirana dowladnimo ma dhowo. Waxaa kaloo meelaha musuq maasuqa hadheeyey ka mid ah hadda ciidankii dhowaanun lasoo keenay ee dalka Eritrea lagu soo tababaray, darajooyinkii ciidankaasi lagu soo dhisay iyadoo la qabyaaladiinaya dhalinyartii aqoontooda iyo dadaalkii ay tababarka ku sameeyeen ee ku gaadhay darajada ayaa laga saaraya, iyadoo kuwa qabyaaladaysan oo qabiilaysan darajadii loo xidhayo. Meel kasta marka qabyaalada iyo eexda iyo musuq uu galo, dowladnimadu ma hagaagayso mana toosayso. Waa nasiib darro marka inteeda leeg. Taa intaasaan rabaa inaan kaga gudbo. Ugu dambeyntii waxaa jirta daawadayaal, markii madaxweynaha Soomaaliya uu bannaanka joogo mucaaradkana uu sheegan hayey, wuxuu sheegayay xilliga doorashadu socotay inay xaaraan tahay in kursi qof loo xidho. Halkii kursi ugu horreeyey ee dowladdiisu ay qabatay, guddigii uu kumeelgaarka ahaa ee ra-iisul wasaare Xamse uu soo magacaabay, kursigii Mahad Salaad uu baneeyey bay shalay magaalada Dhuusamareeb ay ku qabteen. Waxaa la sameeyey in shaksi ayagu wataan ee loo xidho oo aan xataa lala tartamin. Marka waxay muujinaysaa haddii waxa aan rabo anigu aan waayo waa xaaraan.
Balse laakiin haddii waxa aan anigu rabo aan helo, walow xaaraanna ha ahaatee, way fiican tahay. Macnahaan sidaasay noqonaysaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya barashadiisa iyo maaragta waxa weeyaan waxa uu ka hadlaya inaysan waxba kama jiraan ahayn ayadana ayay muujinaysaa. Taasna intaas ayaan iyadana ka dhahaya. Intaas ayaan guud ahaan barnaamijkeena kusoo gabagabayn.